Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. 24 saacadood gudahood ayaad ku naf waayi kartaa biyaha xareedda ee bulshada Soomaalidu ay ugu jeceshahay, ee macaanka badan, ee dhadhanka u fiican, ee aynu ku dhaadanaynu cabno. 24 saacadood muddo lagu qiyaasay, weliba in ka yar, ayaa haddii aanan dakhtar helin ama goob caafimaad oo deg dega aan la helin ama aan kaalmo iyo badbaado caafimaad aan la helin aad ku naf waayi kartaa. Waxaa laga yaabaa dhawaaqaasi marka uu dhagahaaga ku dhaco inaad markiiba aad jikaar la soo booddo oo aad tidhaahdo: "Qofka Ilaahay baa dila, Ilaahay baana nooleeya. Dadku biyaha xareedda cirka ka yimaada ee dhulka ku dhaca ee gacamada mare ee baraagaha inoo gala weligeen baynu cabbi jirne. Waa maxay qayladhaanta uu odaygani sheegaya ama ninkani ka sheekaynaya?" Haddaba intaad jigaarka meel aad iska dhigto, waa runtaa oo waad saxsan tahay, oo dhimashada Ilaahay baa haya, noloshana Ilaahay baa haya. Qoomna ma dhintaan xilliga Ilaahay qadara maahaana xilli ka horreeya. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun baa Ilaahay tilmaamaya, oo qofna mawdku ama qoomna mawdku kuma soo degdego ilaa amar Alle iyo qadar Ilaahay iyo xilliga Ilaahay uu nafta ka qaadaya maahaane. Dubna uma dhigo oo saacaddooda dubna ugama dhacaan, horena uguma soo degdego xilliga ay dhimanayaane naftu ay ka tegayso. Intaa marka aynu isla fahanno qayladhaantan aynu dirayno iyo dawada muuqaalkeennu inoo xambaarsan yahayba, insha Allah aynu hoos ugu dhaadhacne. Marka koowaad, biyaha xareedda, biyaha badda, biyaha webiga iyo biyaha laga soo dhufto dhulka hoostiisa, ceelasha laga soo tuuro, organic baa la yidhaahdaa. Waa biyaha aan la daweyn ama biyaha dabeeciga baa la yidhaahdaa. Biyahaas waxaa ku jirta bakteriya la yidhaahdo Vibrio cholerae. Vibrio cholerae bacteria la yidhaahda ayaa ku jirta oo sababta xanuunka lagu magacaabo cholera, oo bulsho ahaan aynu ina kuu naqaano shuban biyood. Qofkana fluidkii iyo dareerihii jidhku mar keliya uu ka baxayo, kadibna 24 saacadood gudahoodu ku dhiman karo. Biyaha xareedda siday ugu jirtaa ma aha inay cirka ka soo raacdo, ee marka ay dhulka ku dhacaan ee biyahaasi ay soo qulqulaan ee gacamada ay soo maraan, ayaa markaa gacamadaas saxaro iyo qashin kale haddii ay soo qaadaan, biyahaasi waxay isku beddelaan inay contaminated noqoto iyo bakteriyadaasi inay affect garayso, kadibna xaaladdu inay biyahaasi inay bakteriyadaasi ay soo raacdo, sidaa ibni aadanka ay ku soo gaadho, oo biyihii xareeddu sidaas ay contaminated ku noqdaan. Biyaha kale ee badda iyaga qaab natural ay ugu jirtaaba badda. Biyaha badda iyaga waabay ku nooshahay oo way iskaga noosho, way ku jirtaa biyaha cusbada leh ama milixda leh. Biyaha webiyadana kuwa dhanaan way ku jirtaa. Biyaha ceelasha laga soo dhufto ee dhulka laga soo qodo ee dadkeennu ay inta badan isticmaalaanna, iyaguna haddii ay contaminated u noqdaan, bakteriyadaasay ku dhacdo, ama xilliga la soo saaraya ha ahaato ama xagga laga soo saaraya ha ahaato ama biyahaasu biyo dhanaanba ha ahaadaane, haddii bakteriyadaasi ay biyahaas ay si uun u soo raacdo, iyana qofka waxay ku dili kartaa 24 saacadood gudahood. Haddaba sidee baa xaaladdan looga badbaadi karaa? Horta biyaha badda maba cabno oo lama cabbi karo, oo iyagu suuragalba maaha qofku inuu cabbo, oo waa dhanaan saayidahoo kuwaa Ilaahay baa inaga ilaaliyeyba. Laakiin biyaha xareedda ee baraagaha ku xerooda, biyaha laga soo dhufta dhulka hoostooda ee riigagga iyo gacamada dhaadheer ay soo saaraan, biyaha webiyada iyo biyaha markaa dadku ay qaataan ee organicga, sideebaa iyaga lagu daweyn karaa oo xaaladdan looga badbaadin karaa si markaas ay biyuhu biyo safe ah u noqdaan? Waxaa loo baahan yahay markaas si biyuhu biyo safe ah ay u ahaadaan oo qofka dhibaato aan u geysan, gaar ahaan bakteriyada free ka ah.
Oo bakteeriyadaa laga remove gareeyey, waa in markaa chlorine, waa in la isticmaalaa dawada la yidhaahdo chlorine-ta oo disinfectant fudud samaysa, bakteeriyadaana si fudud ku disha. Yacnihii dadka inta badan goobaha baraagaha waa in chlorine loo isticmaalaa. Biyahaynu isticmaalayno waa in chlorine lagu isticmaalaa oo lagu ridaa. Ceelasha biyaha waa in chlorine loo isticmaalaa. Meelaha inta badan taangiyada waa in chlorine loo isticmaalaa. Taasi waxay keenaysaa bakteriyada inay naga badbaadiso oo markaa sidaa biyahaasi ay safe ku noqdaan. Haddaba dadka inta badan biyaha organic-ga bacadyaalka u ah, dadka inta badan biyaha organic-ga bacadyaalka u ahi waa dadkee? Waa dadka inta badan meelaha baadiyaha ku nool, meelaha inta badan ku nool xeryaha isdulsaarka, xaafadaha isdulsaarka. Dadkaasi waxay khatar ugu jiraan inay bakteriyadan si fudud biyaha ay uga dhex qaataan oo jidhkooda ay ku gaadho, kadibna uu ka dilaaco xanuunka la yidhaahdo cholera. Kolooruhu haddii uu dilaacana waxa uu ku faafi karaa si fudud bulshada dhexdeeda. Weliba haddii aan markiiba la xakamayn oo aan la kantaroolin, waxa uu geysan karaa in markaa uu khatar iyo halis aan laga soo waaban uu geysto, sababtoo ah saacado gudahooda ayuu qofku u dhimanayaa. Jidhkiisii iyo jismigiisii iyo dareerihii jidhka ayaa mar qura saa u shubmaya oo shuban ayuu sii daynayaa, afkana uu ka hunkaacaya oo qofku hor iyo daba ayuu noqonayaa. Kadibna khatar caafimaad oo aan la qiyaasi karin ama aan la cabiri karin oo markaas aan gebi ahaanba qofka ibni aadanka ay maskaxdiisa aanu ku qiyaasi karin baa ka dhalanaysa. Dawadan markaa chlorine-tu waxay runtii ka hortagtaa khatarta noocaasa. Markaa dadka baadiyaha in lala gaadho oo goobaha caafimaadka aada loogu faafiyo oo biyaha inta badan ay ahaadaan biyaha organic-ga, qofku inaanu si toosa markiiba u cabbin biyaha organic-ga ee markiiba meelaha iska yaalla ama badaha meelaha laga soo saaray. Biyuhu waa inay ahaadaan biyo la filter gareeyey, chlorine lagu daray, la daweeyey. Biyuhu inta badan waa in la iska daweeyaa oo aan biyaha organic-ga ah ee dabeeciga haddaad iska cabto, khatarta noocaasa ayaa kugu iman karta. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.